Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Warkan waxaa eegeysa wariyahayga Seynab Maxamed Aadan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Turkiga, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga dhinacyada nacfi wadaagga, gaar ahaan isweydaarsiga ganacsiga iyo ballaarinta mashaariicda maalgashiga. Wasiirka iyo safiirka waxa ay si weyn uga wada hadleen arrimo ku saleysan ganacsiga iyo maalgashiga labada dal. Dalka Turkiga ayaa waxaa kusii qulqulaya ganacsato Soomaaliyeed, iyagoona dalkaasi ka iibsaday dhismooyin badan, waxaana ganacsatadii xarumaha ku lahayd dalka Kenya ay bilaabeen in ay u guuraan dalka Turkiga. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay dowladda Turkiga ka bilaabayso sahmin dhinaca shidaalka ah ee xeebaha dalka Soomaaliya. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.